Walba jaamacaddaada qalinjibinteeda iyo da'daadu aad bay isugu dhow yihiin.
88 baan noqday iyo weliba 3 maalmood oo dheer. Dad wanaagsan oo kartila haddaanu helno oo fariida ah oo doonaya mustaqbal wanaagsan inay sameeyaan, albaabadu waa u furan yihiin. Caajis oo dhan hayga joogo.
Saaxiibayaal, barbarkayga waxaa taagan maamo Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo maanta ardaydeedu halkan ku qalinjibinayaan. Maamo, soo dhawow.
Waa dhowahay hooye, alxamdulilah.
Maanta Dareenkaaga iga waran.
Oo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. 311 caruura baa Somaliland usoo baxday oo shaqaale caafimaad noqonaya. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Bal maxay
Qolada wariyayaashana waxaan u sheegayaa inaan maxkamadda geyn doono oo aanan ka hadhaynin inankaasi. Inankaa waxaa laga rabaa caddaynteedii, aroortana waarankii baan u soo goynaya. Horena wuu u caadaysto dhowr jeeroo hore ayaa cafis lai weydiiyey. Waxaan shalayto waxa ka dhacay magaalada, guri baa ku gubtay, gabadh baa goblantay, oday baa carruur waayey. Waa maqasheen qoyska halkaa dhibaatadu kaga dhacday. Waxaanu ugu tagnay tacsi. Tacsidii aanu uga tagnay, ina yarbaa intuu googooyey ayuu 2000 buu madaxweynuhu bixiyey buu cay ka dhigayaa. Warkaasi wuxuu ku jiraa warka page-ka gobolka ayuu ku jiraa. Inankaana maxkamad baan la tiigsanaya si looga waantoobo in war beena inta la jarjaro. War beena buu aniga iga sheego, wuxuu yidhi reerkii baa ka cabanaya.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Midka ugu horeeya waa Adna Aadan oo maanta 311 arday oo qalin jabiyo nursing noqonaya, qalin jabin samaynaya, waxa weeye iyadoo ay soo saarta. Midka kale labaadna waxa weeye odaygii degmada Burco ee duqa magaalada ahaa oo asna ka cabanaya wiil yar oo dhallinyara oo uu sheegay in baraha bulshada waxa weeye uu ceeb u geliyey. Labada qodob ayaan ku falanqayn doonaa, saad muuqaalka hordhiciisaba kusoo aragteen. Hagaag, midka ugu horeeya haddii aan ku bilowno, maamada Adna Aadan sanadkeeda waxay sheegtay 83 sano iyo habeenno in ay jirto. Sidoo kale waxqabadkeeda waxaa lagu sheegaa in ay tahay hooyada qaranka, 70% wax dhan inay Somaliland, haddii ay tahay inay ictiraaf u raadisay, haddii ay tahay arday ay soo saartay oo wax bartay, haddii ay tahay isbitaallo ay samaysay oo umulisooyinka, waxqabad aad u weyn ayay ku leedahay Somaliland. Laakiin waxqabadkeeda wax kale ku hoosduuganoo dadku waxay ku eedeynhayaan hooyadan in ay tahay cilmaani, xagga diinta ah ayay dadku dhahaan way ka habaaranta. Kolley waxaan leenahay, haddii xagga diinta ay ku xun tahay oo taasi ay dhab tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Tawxiidkana Ilaahay si fiican ha u karsiiyo. Si kaste oo samafalo aad u tahay, si kaste oo dadka wax aad ugu qabatay, haddii qofku tawxiidkiisa uunsa fadhiin oo uunsa hagaagsanayn ama salaada uunsa ku fiicnayn, oo qofku waxa weeye tawxiidka uu shiki kaga jiro, marba hadduu tawxiidka iyo islaamnimada shiki kaa galo, horta gaal baad. Iyadoo sidaa ay tahay, waxqabadkaadu marka haddii diintaadu ay ku jiro muhmalna, wax ajira kama helaysa. Gaalada waxa weeye aayado Qur'aana ayaa kusoo degay. Waxaa artay gaaladu ay inoo samafalayso, waxaa artay hay'ado ay lacag bixin hayaan, waxay abaaraha ay raashin iyo gargaar iyo biyo dhaamin samayn hayaan, waxay ummadda wax u tarahayaan, waxba ooma tarahayo aakhara. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran." Gaaladu waxay hormarsadeen iyo waxay dib marsadeen labaduba Ilaahay wuxuu ka dhihi habaan mansuuran, waxaan waxba ka jirin. Intaa in la eg oo quraanjo afka ku qaado ajira ma ka heli hayaan. Sababtuna maxay tahay? Waa gaal, diintaba ma aaminsana iyo waxa weeye tawxiidka ajirna ma uu laho. Sidaa daraaddeed hooyada waxaan leenahay, tawxiidkeedu haddii uunsa fadhiin oo wax uu ka khaldan yahay, Ilaahay ha u fadhiisiiyo. Waayo cimri dheer oo weliba caafimaad ah ayay dunida kusoo qaadatay. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Ilaahayow cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh Ilaahu nasiibay ku ducaystaan." Ilaahay marka wuxuu siiyey cimri dheer ayuu siiyey. Cimrigaa dheer haddii aan cibaado aan lagu helin, waa dhibaato iyo khasaare adduun oo kugu dhacday iyo aakharo. Marka adduunyada qofku markuu joogana wuxuu dunida ku tabcaday Oo waxa weeye sidaad u shaqaysanayso, sidaad guryaha u dhisayso, sidaad u ordayso, hantida aad u raadinayso, sidaasoo kale aakharada waa inaad intaa in leegna u shaqaysato. Haddii aadan u shaqaysanin, waxa weeye haddee waxba kuma yaallo, guribaagaa ba'ay, gurigaagaa ba'ay. Marka waxaan leenahay, haddii uu wax ka khaldan yahay oo waxa lagu xabanayo uu wax ka jiro, waxaan leenahay maamada Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hanuunkana Ilaahay ayaa iska leh, qof bila aadana oo wax hanuunin kara ma jiro haddiin Ilaahay wajahadiisa kaa hanuunin. Marka waxaan leenahay Ilaahu hanuunkeeda sii. Waxaan ay samaynaysa samalfalkaya, waxaanoo ay bixinaysa iyo dadkan ay wax baraysa iyo ummaddan ay wax u taraysana, ajir Allaha ka siiyo, diinteedana Allaha ku sug. Laakiin haddii diintaada waxa weeye wax ka khaldan yahay, ajirna ma helaysid, waxaanaad qabanaysana waxba ma tarayo. Intaa waxaan leeyahay hooyada, Ilaahayna ha waddadaasa kusoo tuuro. Aan ka gudubno guddoomiyaha degmada Burco. Maalin dhoweyd waxaa gubtay guri, carruur baa ku gubatay, saddex ilmood bay ahaayeen. Odaygu wuu imaaday. Markuu imaaday, asaga afkiisa ayaa wuxuu ku dhahay, anu waan dhegaystay, beenna kama sheegaayo, lacag $2,000 ah ayuu noo soo dhiibay madaxweyne Ciro. Marka wuxuu yidhi, intaa bal hadda naga hooya, wixii kalena dowladda iyo shacabkiinu way idin og yihiin oo idinma hilmaamahayaan. Saasuuna ku tegey. Dadka baraha bulshada ku jira qaybo ka mid a qaatay. Wiil buu ku dheganaa, wiil dhallinyaruu ku dhegan yahay oo uu leeyahay wiilkaas oo reer Burcaan una inuu qiyaasta yahay. Horta wuxuu leeyahay wiilka dhowr jeer baa layga sii daayay oo layga sasabay, waana wuxuu caado ka dhigtay inuu aniga wax iga sheego oo u icaacaayo. Waxa weeye madaxweynuhuna u gafay oo uu leeyahay tacsi waxay ka dhigeen buy $2,000 keliya. Wuu xanaaqsan yahay. Hadda wuxuu leeyahay maxkamad ayaan la fuulahaya oo ninkaa aan geynhaya. Marka odayga waxaan leeyahay, horta 2,000 waad bixisay kow, afkaadana waxaad ka qaratay inaad tiri madaxweynaha ayaa iisoo dhiibay. Intaa unbaa haddii keliya la sheego dhib ma leh. Waxaadna tiri dowladda iyo shacabkuna idin hilmaami mahayaan, laakiin wax kalaan keeninayo wax maada dhihin. Waxaad markii bixisa 2,000 bay ahaayeen. Intii adiga aad bixisay baa meesha lagu soo qoray oo la dhahay madaxweynuhu wuxuu keenay 2,000, waana runoo 2,000 baa tiri. Adaa yidhi madaxweynaha 2,000 iisoo dhiibay. Ma aadan dhihin 2,000 baan hadda idiin keenay haddii aanahay guddoomiyaha Burco, wixii kalena dowladdii baan gaadhsiinhaya inoo iman, ana dib baan iskugu noqon, garab istaag kalaan samayna, ma aadan dhihin. Ee adaa ku maxaabsaday madaxweynahoo dhahay 2,000 madaxweynaha soo dhiibay. Marka odayga magaalada laftiisa hadalka suu u dhahay unbaa loo sheegay. Dee haddii hiidku uu ku gaadho lagu yaro karbaashayna, dhib ma lahaane, iska sabir oo wixii kale reerkan ugu soo darayso oo tacsiyada aad u keenayso ood u qabanayso, haddaba nin raga iskaga dhigo u qaba ayaan leehay. Waxaad ka carooto meesha ma yaal. Ninkii Xasan Galleydh ahaa maanta 1 milyan buu gaadhay. Waxaan arkay magaalada Burco dad fara badan oo iskugu soo baxo dabaaldegahay. Dee 1 milyan horta uu gaadhay, dabaaldeg maxaa qabanaysaa? Waxba ma qabanayso. 1 milyan oo YouTube uu ka gaadhaa uga fiicnaan lahay. Xaqiiq, YouTube-ka waxaa laga helaa lacag aada u fara badan. YouTube leydu lacagay ka dhargeen. Midka oogu xun baa biilkiisa ka hela biilkiisa. Midkii kalena waxa weeye gawaari iyo waxa weeye guryo ka dhisto, naagu ka guursado, uu ka dhargay. Kii kalena waxa weeye wax kasii fara badan ganacsiyo xoog luu ka sameeyey. YouTube-ka marka lacag buu leeyahay, Facebooku lacag saasa male, israaqad weyn lagama helo. Marka waxaan leenahay, war Xasan Galle, war hadduu YouTube-ku ku gaari lahaa 1 milyan maanta, waxa weeye waad barwaaqoob lahayd, waad boodboodi lahayd. Laakiin wuxuu waa Facebook oo micno male. Facebooku keliya dadka ayaa kaa arkaya, Soomaaliyana xayisiinba oo male oo oma saaranoo kama saaran kartid. Waa inaad wadamo kale aad ku xidhato. Adiguna Soomaaliyaad joogtaa, ila ayna isdhihin Soomaaliya ma nihin, Somaliland baa nahay. Hadda Soomaali baa tihiin oo dad Soomaaliya, calanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka tirsan tihiin, wixii idinka nacaybkiina iyo diidadiinaba mooyeen. Marka Soomaaliya weli xayisiin ma soo gaadhin, xayisiin male. Xayisiinta marka waxaa weeye meelaha dibadaha ayaa lagaga xidhxidhaa Facebook. Israaqad weyn oo nacfi ma uulo. Keliya wuxuu leeyahay Facebooku xogow caanbaxayo in lagu aqoonsay, dadku ay ku bartaan iyo waxyaalahaas. Laakiin geedka la dhaho YouTube-ka waxaa weeye halkaasaa laga siiyey, waa laga dhergay, lacagaa lagaga dhergay. Qofka views fiican haysta, si fiican loo daawadaa, waxaa weeye wuxuu ka mushaar badan yahay wasiiradii iyo Maxaan ku dhahaa, macal madaxweyne Ciru ka badan yahay, waayo rag baa bishii waxay helaan 20,000, 30,000, rag baa heli, rag baa helay YouTube ley. Ninka ugu yar wuxuu helaa 5,000, 4,000 buu heli. Ma nin shaqaalo intaa helo dowlad u shaqeeya jira? Marka war YouTube-ku barwaaqo waa ninka soo gelaya soo aad baa mahadsan.